Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan meel walbaa joogtaan bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaankan ha nooga dhigo midkii kheyrkiisa aanu ka faa'iidaysano, iyo weliba dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aan ku nool nahayna aan ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa Ramadaankan aan usoo duceyno dalka iyo dadkaba. Runtii waa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay runtii in loo duceeyo, oo weliba dadka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan wax walba dhibaato keeni kara ama u horseedi kara burbur dalka. Cid walba waxaan ka codsanayaa inay ka shaqeyso nabadda, gaar ahaan dadka maanta mas-uuliyiinta ah dalka xilka hayo. Waxaan ka codsanaynaa inay u tanasulaan shacbiga Soomaaliyeed, dalkaana ay kusoo dabaalaan nabad, sababtoo ah dalkan wuxuu ka yimaaday meel dheer oo runtii aan ogaan karno dhibaatada lasoo maray. Maanta waxaa la joogaa 2021. Waa in ceeb ayay nagu tahay maanta inaan Soomaaliya dagaal iyo ciidan iyo dhibaato iyo qax.